Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Al Carabiya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka Itoobiya iyo Masar oo haatan isku haya biyo xireenka webiga Niil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Masar ay Soomaaliya ka caawiso tababaridda ciidamada iyo bixinta saadka. Taasi ayuu ku tilmaamay in ay tahay calaamad muujinaysa xiriirka dhow oo aan ku xirnayn khilaafka ka taagan biyo xireenka webiga ee uu dhowaan ka qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey uga sii xeeladeystay carada Masar, wuxuuna la sii wadaagay qorshihiisa, gaar ahaan ka qaybgalka xafladda daafurka biyo xireenka oo dhowaan qabsoontay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale Masar u sheegtay in ay weli u hayso ixtiraam, uuna iskaashigooda sii socon doono, kaasi oo sii xoogaystay markii Itoobiya ay soo damacday badda, markaasi oo Qaahira garab istaag buuxa u muujisay Muqdisho. Sidoo kale inta ay socotay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka webiga Niil, oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen madaxweynayaasha dalalka Jabuuti, Kenya iyo South Sudan, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka sheegay in loo baahan yahay in la helo hab cadaalad iyo is-ixtiraam ku dhisan, maadaama kheyraadka biyaha dalalka qaarna uu u yahay badbaado, kuwa kalena uu tamar iyo horumar u yahay. Si kastaba, marka la eego duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xilligan iyo danaha diblomaasiyadeedba, ma sahlanayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diido casuumadda Itoobiya, maadaama maamulkiisa uu doonayo in uu muujiyo saaxiibtinimo iyo kalsooni.